Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku soo baxnay cabashadan dadweynaha, odayaasha waalidiintood ku duugan yihiin qabuurihii loo aqoon jiray Macallin Nuur. Meeshan wareer baa ka dhacay, dad gooflayaal sheeganaya ayaa burburiyey qabuuraha calaamadoodii. Waynu tuseen, waa soo aragnay, geeska xagga ayay ka soo socotaa, dad baaba la dul dejiyeba. Marka anoo ka wakiila degmada Garas Baalley, waxaanu ballan qaadaynaa oo ku dadaalaynaa inaan arrinkaas wax ka qabanno, annagoo iskugu jirna taliyihii saldhigga, taliyihii nabad sugidda degmada Garas Baalley, taliyihii qaybta guud, dhammaanteen waa ku daba jirnaa dadka caadaystay inay qabuuraha faagaan. Dadka qabuuraha faagaya waa ka xun yihiin kuwa musuqa iyo shabaabka kuwa ah, waa ka xun yihiin. Qofka waalidka markii la duugay qabuurihiisaas in lagu soo siyaarto, wardi lagu akhriyo, halkiisaasuu ku jiro ayuu xaq u leeyahy ku nabad galo. Waxaan qabuura faaggahay wax kalay riman yihiin. Taliyayaashana waxaan ku adkaynayaa arrintaa baaritaan deg deg inta la sameeyo, si deg dega in sharciga lagu hor keeno dadka qabuuraha faagaya oo semberi degaanka ka dhigaya oo guryaha ka dhisaya oo dadka dul dejinaya. Dadka la dejinayana ha ka waantoobaan, waa u sheegayaa, ha ka waantoobaan. Dhul u noqon maayo qof qabrigiis, ha ka waantoobaan. Kuwa gadaya oo lacagta la daba taagan oo riboodkooda aan helnay, ayaguna ha ka waantoobaan. Haddayse ka waantoobin, cawaaqibta ugu xun ayay wajahayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.